Siyaasiyiintii madaxda sida cad dowladda Israa'iil ugu baaqay inay joojiso duulaanka ay ku tahay Gaza ayaa sii badanaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan markan si aanan ka gabasho lahayn waxa uu dowladda Israa'iil ugu baaqay inay joojiso duqeymaha aan loo meeldayn ay ka geysanayso marinkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Israa'iil dhibaatada ay hadda wado si gaar ah ugu hayso shacabka reer Falastiin, si gaar ah kuwooda ku nool marinka muhiimka ee Gaza oo qeybaha bulshada isugu jira. Waxa uu sheegay in ay yihiin Xamaas urur dagaalyahanaa, sidoo kale Israa'iil ay diiday dhexdhexaadinta ay sameynaysay dowladda wadanka Qatar. Hadda waxaad moodaa inuu culeyska ku fooraaro dalka Israa'iil, waxaana shalay war ay soo saareen wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka ay ku diideen damaca Israa'iil ee ahaa in marinka Gaza dowlad ka amar qaadanaysa Israa'iil loo sameeyo. Dalal kale ayaa horey u diidanaa, sidaad ka warhayseen warar badan aan baahinaan idinkugu sheegnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa go'aankan ka sheegay kadib shir uu ka qayb galayay. Waxaa jirta wadamo kale oo Israa'iiliyiintu ay garab ka haystaan oo lagu eedeynayo wadamadaas inay ka mid tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin wadamo kale oo Iiraan ay ka mid tahay ayaa sidoo kale doonaya in dagaalkaasi la joojiyo. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada u xaqilinaya dhinaca ururka Xamaas oo ahaa kuwa duulaanka ku qaaday dalka Israel, iyaga oo ka jawaabaya dhibaatooyin duqeymo u badan oo aan loo meeldayn, kuwaas oo Israa'iiliyiinta ay ka geysanayeen marinka muhiimka ee Gaza. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Israel falka ku kacdo uu yahay mid aan la eegan karin, isagoo wadamada caalamka ugu baaqay in arrintan si weyn mar qura loogu wada baraarugo si wax loogaga qabto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxaa go'aan u qaatay ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo fagaare ka sheegay in Israa'iil ay doonayso inay baabi'iso guud ahaan Falastiiniyiinta, sidoo kale Xamaas yihiin urur jihaadi ah oo dalkooda difaacanaya. Hadalkaas oo hadalhayn badan dhaliyay wadamada caalamka, si gaar ah warbaahintooda ayaa hadalkaas si weyn u tabinaysay. Haddaba go'aanka dowladda Soomaaliya ka qaadatay arrinta Falastiin ma yahay midkii saxda ahaa? Aragtidaada qaybta shafaalada, mahadsanid.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.